Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Ilmi Online Academy and welcome to our today's lesson, which is Math Lesson 11. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Cilmi Online Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta ee maadada xisaabta, kaasi oo ah casharkii 11aad. Casharkan waxaan ku baran doonaa mas'alooyin. Mas'alooyin waxaa isweydiin mudan, waa maxay mas'alooyin? Mas'alooyin waa xisaab qoraaleed, yacni xisaabtii ayaa loo bedelay qaab qoraal ahaan ah. Marka adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad kala saartid in xisaabtu ay tahay lagu daray, laga jaray, loo qeybiyey mise lagu dhuftay. Marka tusaalooyin ayaan qaadan doonaa, tusaaladaasi ayaan isticmaali doonaa. Waxaan kala saari doonaa in ay xisaabta tahay lagu daray, laga jaray, lagu dhuftay mise loo qeybiyey. Tusaalada aan fiirino, waxaana la yidhi bedka qaaradda Africa waa 30,300,000 kilometer square. Kilometer, sida aan wada ognahay, waa halbeeg lagu cabiro dhererka fog. Bedka qaaradda Africa waa 30,300,000 kilometer square. Bedka qaaradda Aasiyana waa 44,580,000 kilometer square. Marka labadan bed ayaa na siiyey. Bedka koowaad waa bedka qaaradda Africa, kaasi oo ah 30,300,000 kilometer square, halka bedka qaaradda Aasiyana ay tahay 44,580,000 kilometer square. Su-aashan la weydiiyey ayaa ah: xisaabi bedka labada qaaradood. Xisaabi bedka labada qaaradood. Marka waxaana looga baahan yahay inaan kala saarno in xisaabtan ay tahay laga jaray, la isku dhuftay, mise loo qaybiyey, mise lagu daray. Marka haddii aan kala saarno waa inoo fududahay. Haddii ay laga jaray tahay keliya waan kala jaraynaa, haddii ay lagu dhuftay tahayna keliya waan isku dhufanaynaa, haddii ay loo qaybiyey ay tahayna keliya waan isu qaybinaynaa, haddii ay lagu daray ay tahayna waan isku daraynaa. Hadba waxay ku xiran tahay su-aashana la weydiiyey. Su-aashana la weydiiyey ayaa ah: xisaabi bedka labada qaaradood. Okay, xisaabi bedka labada qaaradood. Marka si aan u raadino bedka labada qaaradood wadartooda, waxaana looga baahan yahay inaan labadan tiro aan isku darno. Okay, bedka koowaad waa 30,300,000 kilometer square. Bedka labaadna waa 44,580,000 kilometer square. Haddaba waxaan isku dari doonaa bedkan oo ah bedka qaaradda Africa iyo bedka qaaradda Aasiya ayaan isku dari doonaa. Okay, bedka qaaradda Africa waa 30,300,000 kilometer square. Waxaan ku daraynaa bedka qaaradda Aasiya oo ah 44,580,000 kilometer square. Okay, aan isku darno. Eber haddii aan ku darno eber waa eber. Si la mid ah eber haddii aan ku darno waa eber. Si la mid ah eber haddii aan ku darno eber waa isla eber. Si la mid ah eber haddii aan ku darno eber waa eber. Eber haddii aan ku darno sideed waa sideed. Saddex haddii aan ku darno shan waa sideed. Eber haddii aan ku darno afar waa afar, halka saddex markii aan u geyno afarna ay tahay toddoba. Marka bedka labada qaaradood waa 74,880,000 kilometer square. 74,880,000 kilometer square.
Hadba haddii aad danaynaysid barashada luqadda Englishka iyo maadada xisaabta, waxaan kugu bishaaraynayaa inaan bilaawi doono fasalo cusub oo ay isqoristeeda hadda ay socoto, kuwaasi oo bilaaban doono maalinta Sabtida ah, insha Allah, taariikhduna ay tahay bisha afaraad 2deed 2022da. Hadba haddii aad u baahan tahay, waxaad iska diiwaangelin kartaa nambarka WhatsAppka kaaga muuqda shaashada, mise waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka kale ee hoose kaaga muuqdo. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaan idin leeyahay aan ku kulunno fasalka, aan kala tagno anaga oo ka dhisan maadada xisaabta iyo luqadda Englishka. Bye bye, see you in the class. Goodbye.